Ku tahay nasabkaaga, waxay ku tahay degaankaaga oo maanta waa kaa lagu leeyahay Xabashi baanu ka iibinay gobolka Awdal, Xabashi baanu ka iibinay Gadabuursow. Haddaydun diiddaan ood ka xumaataan, waad edeb darantihiin. Waxaad ku hadlaysaane waa gaf iyo qalad aad ka galaysaan Isaaq. Hadduu fiirso dhulkiinna aad bixiseen, haddaydun aan bixinay, haddaad ka soo horjeesataan aan Xabashida siinay, Isaaq baydinu gafaysaan. Waa mucjiso, waa lama arag iyo lama maqal weeye. Maanta markaa wiilka Gadabursi waxaan leeyahay, aniga nolosha ma istaahishid. Wallaahi wabilaahi watallaahi, adduunyadaad gaf ku tahay. Adduunyadan aynu dul taagannahay gaf bay ku tahay noloshaadu. Taariikh cusub inaad qorto ayaa lagaa rabaa. Waad leedahay awooddeedii, waxaad haysataa 100,000 oo wiil oo dhallinyara oo caafimaad qabtaad haysataa. Halkay Burco iyo Berberiya Hargeysa joogaan wiilal yaryar oo garaaba cuna oo majar dhuudhuuban oo ilka madmadow, halka ay joogaan Boorama iyo gobolka Awdal, mandaqadda Saylac iyo ilaa iyo Lowya Cadda, waxaa jooga wiilal jidhkooguna dhisan yahay, wejigooguna caafimaad qabo, ilkooguna ay nadiif yihiin, aqoonna leh ayaa jooga. Marka aqoonteennu waa inay naga caawisaa war waxaan aynu maraynaay inay wax walba cid kale inoo maamusho: biyaha, saliidda, gaaska, internetka, telefoonka, wax soo dejinta bariiska, wax walba inay cid kale inoo maamushaay. Dee ma miir qab baa, ilmaadeerayaalo? Caafimaad qab maaha, caafimaad qab maaha. Ummad caafimaad qabta oo damiirkoogu shaqaynayo oo wakhti xaadirkan aynu ku jirno adduunku technology-ga gaadhay nool, sidaa uma noolaan karto, sidaa uma noolaan karto. Waxaynu joognaa wakhtigii aynu, ilmaadeerayaalow, dabka isku guri lahayn, wakhtigii aynu wiilal aynu jecel lahay u waayi lahayn badbaadada nasabkeenna, isirkeenna, dhulkeenna iyo maalkeenna, wakhtigii aynu u waayi lahayn hablo aan jecel lahay oo qurux badani ay weer u xidhan lahaayeen gobonnimo iyo inaynu dhulka aynu leenahay Ilaahay nagu manaystay ee uu inooga exday Soomaalinteeda kale ee macdanta iyo shidaalka iyo biyaha iyo khudradda iyo qamadiga iyo wax soo saarkuwa buuxo, wakhtigii weer loo xidhan lahaa baynu joognaa. Waxaynu awoodnaa inaynu 10 sano dagaalanno, Gadabursow, wax soo saarka dhulkeenna inagoo iyadoo inay deked kale wax inooga soo degayn. 10 sano inaynu dagaalanno waynu awoodnaa, laakiinse Isaaq ma awoodaan inay 10 sano dagaalamaan, waayo hawd bay degan yihiin iyo oomane. Waxay ku nool yihiin wax u soo dega, laakiinse inagu kuma noolin wax inoo soo dega. 1988kii markii meel walba laynaga xidhay, dee waxaynu ku nooleen waxay ahayd wixii aynu inagoo la soo baxnay, wixii dhulkeenna inooga soo baxay ayaynu ku nooleen. Marka ilmaada reyaal, waxaynu u baahannahay inaynu caqliga ka shaqaysiino oo damiirkeennu ina toosiyo oo wakhtigii wadciga aynu maraynaay ay noqdaan kuwo damiirkeenna kiciya iyo dareenkeennaba. Maanta awood ina hor joogta oo mataqaanaa ina muquunin karta oo gobollada waqooyi ka jirta ay ma jirto. Degaankeenna Isaaq ma joogo. Wiilal qordhaa dheer oo Gadabursi ah oo aqbalay addoonnimo ayaa jooga. Kuwaasaana u baahan inaynu aakhira u dirro oon dadka ka horwicinno. Wixii hadaaye Ilaahay u qorayna aynugu yeedhna hadaayo iyo inay dadkooga ka mid noqdaan. Wixii Ilaahay hadaaye aanu qorina in ummadda laga horwiciyo. Aad baan idin salaamayaa. Waa amiirkii guud ee beelaha Gadabuursi, Master Nuclear, oo idin leh waqti waa idin samaadee kaca, ilmaade rayaalow.
Aad iyo aad.
Gobanimo bannaan lagama helo bar iska taaltaal. Baaruud daqiiqdii haddaan BM lagu raadin, gobonnimo bannaan lagama helo bar iska taaltaal.
Waa cajiib.
Waan arkay maraysaa ogaas masoo indhaindhaysay Ceergaabo.
Wallaahi, In adeerow, horta dabcan de reerkeenu ma aha reer la haysto, reer la haysan karo ma aha. Arrintan iyo waxa weeye dadkan maanta acraabiyiinta iyo jaahiliyiinta is eryanayana, in adeerow, rag baa loo baahan yahay dadkeenna gacanta ka qabta kan xuna ee shaya doqonka ee nacaska ah, hana aabihii iyo abkii iyo awowgii aanu talin in gacanta laga qabto oo la idhaa meel xun baad reerka u wadaa, meel xun baad caasha u gelinaysaa, nacallaa ku yaala, dib u fadhiiso. Magaalada Boorama bartankeeda lagu dila maahane arrin hagaagayaa ma jiro. Meesha tan inaadeero galag waa ka yeedhay, waa meel lagu kala tegey sida saxda ah. Daawashay ceebna waa wada qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay naga aaminsan
Ogaasow, dadka ma u abtirinaa?
Dadka ma u abtirinaa in walba isirkiisa iyo nasabkiisa intaynu ugu abtirino, ugaasow, dadkan maalintii aynu inagu usha talada dhignay dhulka ayay dadkani aakhiro u socdaaleen oy taladoodu kharribantay oo Ilaahay xataa malaa'igtii ka qallaysay dembiga qoraysay ee garbaha saarayd.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalintaasay iyay ka tegeen inaan kuwani waa xoolo. Ee maanta mar labaad intaynu usha u qaadanno ma ka bilownaa tolkeen oo mataqaanaa dadkan ilma adeeraya haddii la waayo talo iyo tusaale mideeya oo isku keeno oo mataqaanaa nasab iyo isir isu soo jiida haddii la waayo, awood ma ku daynaa oo waynu awoodnaaye intaynu soo kicinno nimankii raamaha lahaa ee tiirida ahaa ee Makayldeere la sheegayay, tiiridii intaynu soo dhaqaajinno, adeerow, Boroma soo gelaynaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. War heedhe, Adeerow, tolkeen Makayldeere horta ma jiraan reerkeennaa Gadabuursi reer isdilaya oo israamsanaya. Moogta horta maanta Makayldeere inaan kala dhex joogno kala haynaba oo xabadaha ay isla dhacayaan.
Aad iyo aad.
Iyaga in arrintaasi waxa weeye Gadabuursigu inuu isdilo oo waxa weeye reer ahaan hoos haamaha hoose xataa ay isdili karaan oo ay kala sariigan karaan waan jeclaan lahaa. Labada reerood ee isdila ee isbaabi'iya waa Babar Cabdalle iyo Makayldeere. Makayldeere isagaa nagta iska geliyay. Haddaba Gadabursiyow, tolkay Makayldeere xabad iskuma dhaafo, wuuna yaqaanaa raganimada, wuu yaqaanaa xeerka rag, waa yaqaanaa xaduudkiisa, waa yaqaanaa. Marka waxaan qabaa reerka in loo gurmadaan qabaa. Magacani waxa weye waa la baabi'iyey, magacan meel xun baa inaadar lagu wadaa, wax la dugsado ma aha. Ninka kan tuuga ee Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo Salebaan Gaalna waxay wadaanba meesha tan inay problem iyo mashkilad ka sameeyaan. Dhulboob baa jira adeero, waa la isku tashanayaa. Iyadoo ay taa tahay, waxaan qabi lahaa haddaba bahalkan xun ee budada goonida u tuman ee Gadabursigii ceebeeyey ee maanta halkaa aan macno ku joogin in adeerow rag Gadabursinimadu ku weyn tahay ay meesha caasha geliyaan. Ilaahu qabiil keliyaba Ilaahay ma ku soo saaro. Waaxid rashiid laynagama waayin, laakiin hagrashaa jirta in adeer. Waxaan ahay dhadhaab oodan oon cidina dhaafayne, waxaan ahay nin meeshuu wax dhigo loo dhowaan karine. Dhawaaqay markii ay maqlaan ayay dhiraha jiidhaan. Wixii dhaaxa la yskaga samraad dhiil u cogateene, haddaan boqorka meeshii la dhigay cid u dhaafaynin, asendhuubka laga qaadi karin, dhamacda reer Rooble oo nala dhacayso hadalku dheelalo maaha. In adeerow, doqonkeenna haddaynu inagu saa ku daawanno wuxuu ahaanayaa xun oo xaduudda jara oo reerka waxa weye folxumo unu soo jiida. Lagama waayin Gadabursi dhammaantii. Waxa weye nimankaa yeeshay ee nacasnimada waxa u tartamaya. Gunnimo tartanku waa waxaan fiicnayn. Reerkeennu way gunnimo tartamayaan in adeer. Shidadan shidanba dadkaa tashanaya maanta ee Hawiyeele ee Daaroodle ee cid walba leh ee ku mashquulsan aayahooda iyo waxa ay gaarka u leeyihiin sumadooda yaqaana. Innaga kuweenna waa kuwo liita, waa kuwo waxa weye maxaad casal kuu maray, makaahilaal kuu maray, Habar Cafan maxay ku mashquulsan tahay? U fiirso un social mediahan, waxaa soranaysaa war malaha waxa kane addoon bay ahaayeenba. Addoon oo aalan waqtigan xaadirka la joogo ma aaminsana xataa addoonka haddii xorriyad la siiyo still wuxuu isku arkaa inuu addoon yahay. Waxaa jira kuwo xun oo disgusting ah oo aad u liita, aan fahansanayn in ummadi kala guratay oo qolo kastaaba ay garatay dib u eegista wixii ka qaldamay inay dib ka saxdo. Qolo kastaaba dib u eegis bay ku samaysay wixii 1991-kii ka hoosay ee ka qaldamay. Inaad erow reerkeena Gadabursi xumaantan ma wada le, la wada siin maayo, xaashaa lilaah. Nin xumin kaa xastay xumihii yaabdheh, la wada siin maayo. Dadna waa dad qiyam iyo karaamo leh oo aan madax fuurarin, ragna waa rag waxa weeye inaaderow liidnaanta iyo doqonnimada waxa weye u jacayl badan. Waxaa dhacday dadkeenna Gadabursi qayb raalli ku noqday in iyaga la geliyo mataqaanaa gaadharka raggii dhulka kale ka yimid deena ay damcaan waxa weeye inay meel kulul oo diran ay galaan oo iyaga hoygoodii iyo guryahoodii. Wax la aqbali karoo la qaadan kara maaha. Markaa Gadabursiga laysku soo qaadayaa inaad waa qoomiyad ballaadhan, waa qoomiyad ballaadhan, dusha layskuma sito. Wixii xun baxaa waa leh keeni gumeed, keeni gumeedku dhalay ee gunnimada u iishay ee waxa weye gunnimo tartanka yaqaana ee kabaqaadka yaqaana. Adeer Gadabursida loo ceebayn maayo, loo ceebayn maayo. Waxa weeye in la garaaco oo la yidhaahdo nacalaa ku yaala Gadabursi kama weynid oo gacanta laga qabto waa wax la heli kara inaadeer. Waxa weye waa ceeb wixii hadda ka dambeeya dadka kan waxa weeye in dhegtaa la qabto oo akhriya duun la seejiya ayay u diyaar yihiin. Wax kale oo maanta dadkeennaa lagu wadaa ma jirta ee ma waxaynu go'aaminayaa niman macaarad iyo maxaafid kala taageeraya oo waxaa maanta aan dariska nahay.
Aan fahansanin walaalnimada, aan aqoon waxa weye waxa laysku yahay, aan aqoon abaalkiisa maroon u galay odayadii liidka ahaa ee tanaasulka yaqaanay ee gobonimadu waxa weeye ay gunda dhigatay. In adeerow, wallaahi waa inagu ceebo, bilaahi waa inagu ceebe. Anu waxaan qabaa haddii jiraan rag wax diidaa, Soomaalidu waxay tirahdaan Soomaale waa iskugu jabaaqabiya maandhaaf maandhaafa, wixii aan ku qaban oo miyuhu qaadi kari waa. Waxaa la yidhi ninkii cagasha kaa gubaa lowgaa laga garaacaa. Waar cidina dishay ma jirto. Soomaali maanta inoo iman karaa oo hoggaanka inoo qaban karaa ma jiro. Odhan kara Gadabursiyo garbaduub u xidhnaada, geedkaana ku xidhnaada, ma jiro, lama helayo. Laakiin waxaa la yidhi doqon kama daashadii birdareen wacanna male, ilan waa doqone. Doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka joog lama idhaa, ilan waa doqone. Doqonkan uskaga ah ee liitee nacdashu ku dhacday, Ilaahay ummadda ha ka qabtee, Waaxid Rashiid Gadabursiye lama waayeen oo halkaas sujuudda ku dhuftaynaadeen. Waxaan qabaa haddaba oo aan baaq u dirayaa dhalinta Gadabuursi, mustaqbalkiinnii waa baaba'ay. Adeerow, kan maanta go'a shaalkaa wataa ee telefoonka sare u haya ee jecel waxa weeye ma ku soo dhacday lacagtii ee ku dhexal wareejinaya ee adiga maanta waxa weeye mustaqbalkaagii baabi'inaya, wuxuu jecel yahay inuu geed kugu xidho oo cadowga kuu loogo. Inanka dhallinyarta ah ee maanta aad odowdaagga tihiin.